Kulan lagaga hadlayay sidii olole nadaafadeed looga bilaabi lahaa gudaha magaalada Boorama ayaa maanta ka qabsoomay xarunta wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolkani Awdal. Kulankan oo ay soo qabanqaabiyeen maamulka gobolka Awdal iyo kan degmada iyo sidoo kale isku duwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolkani Awdal ayaa waxa ujeedadiisu daaranay sidii looga hortegi lahaa caafimaad darro ka dhalata roobabkii dhowaan ka da'ay gudaha magaalada Boorama.
Shir weyn oo ajantiisu ahaa sidii loo nadiifin lahaa guud ahaan gobolka Awdal iyo gaar ahaan degmada Boorama oo hadda aynu ku noolnahay. Shirkaasi ay soo abaabuleen guddoomiyaha degmada Boorama ahna maayirka Maxamed Xuseen Meedhane iyo aqoon-yahano uu ka mid yahay Professor Allabari iyo rag fara badan oo kale. Shirkaasi waxaa lagu gorfeeyey in nadaafadda laga bilaabo maanta kor loo qaado guud ahaan degmada, gaar ahaan iskuullada, saan iskula afgaranay.
Degmada Boorama siday tusaale ugu noqon lahaayeen nadaafadda Boorama, oo run ahaantaan isugu yeedhnay aniga iyo guddoonka waxbarashada iyo brofeseerku bahda waxbarashada gobolka, maamulayaasha iskuullada oo dhan. Waxaanan isla galanay in maalin kasta oo Arbaco ah hal saac oo xiisadaha hore ah oo iskuul walba nadiifiyo soonaha uu ku yaallo.
Ku hambalyaynaya, aad baan idinku waana idinku dhiirigelinaya barnaamijka nadaafaddu. Isuduwayaashaan maalin ku shirinay annaga qudheed waxaanu go'aaminay in kudaafadda bal mar gacanta la saaro, dabadeedna si joogto ah maalin loogu sameeyo. Haddana tii inaanu idinku raacaynaa, waayo populationka badankiisa idinkaa haya wax qaban karayay, maamulayaasha haya waa iskuullada. Haddii halkaa kasoo bilaabanto waa halkii ugu wanaagsanayd ee runtii. Waanu idinku hambalyaynaya, waanu idinku mahad celinaya. Bal annaguna waanu soo wadi doonaa qolada nadaafadda dee maayarka asagu inooga wakiila.
Waa Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka caalamiga ee BC 24 TV, magaalada Boorama.